Leeg bini aadamku, xayawaanaadka adduunka, laba wax oo isdilay, xitaa laba gaari oo isgalay, mid baa qaladka yeesha ama mid baa burbura ama mid baa, ma garatay? Adduunka indha kugaraadla lama noqdo ee caqli kugaraadla la noqdaa. Adduunka haddaad indha kugaraadla noqoto, adduunka wax ka xun ma jirto. Indha kugaraadla haddii aad noqoto, qof kasta oo kula yaro qurux badnaada ama qof kasta oo aad aragto inuu yaro bahaalaysan waa daba ordaysaa. Laakiin adduunka waxaa fiican inaad caqli kugaraadla noqoto. Taageere haddaad noqotona, waxaa fiican inaad taageeranimadaada aanay noqonin xadka kaa saarin. Taageernimo, tusaale, anaad i taageertaa maanta. Aniga maanta marka aad i taageerto, haddaan qalad galo, waa inaad iga celin kartaa, waa inaad taageerahayga tahay, waad iga celin kartaa, waa inaad iisoo qori kartaa, warni waxa waad ku qaldan tahay. Hooyadaa ma ihi, aabahaa ma ihi, malaa'igta garbaa kaa saaran ma ihi, allihii ku xisaabinaya ma ihi, qabriga kulama gelayo, camalkaagii ma ihi. Berritole maana qabriga kula gelaya? Berritole maana intaan soo istaago qabriga dhiiggiisa soo istaago odhanaya, "Aar hebel ka sii daaya, anu i taageeri jira"? Waa maya. Haddaad aniga ii gafta ka waran? Anigu haddaad ii gafta ka waran, adoo qof kale u hiilinaya, qalad weeye. Adoo qof kale u hiilinaya inaad qof u gafta ka waran, qalad weeye. Taageeranimadaadu waa inaanay noqonin qalad iyo sax. Taageeranimadaadu waa inay sax noqotaa, qaladna noqotaa. Labada waa inay kaa qabtaan. Haddii aanad isqaban karin, qof isqaban karaya aanad hayn, taageere ma tihid. Taa micnaheedu waxaad la dhigan tahay qof aan waxbaba ka istafiidahayn, waxbaba qof aan ka istafiidahayn baad u dhigan tahay camal, ma garata? Marka haddii Eebba idankeeda leeyahay, qofku marka uu taageero yahay ama uu qof taageero u noqdo, waa inaad isxakamayn kartaa oo dee qofkii iska xakamayn kartaa oo bulshadii iska xakamayn kartaa oo, ma garata? Marka qofku markuu is xakamayn karo, mooru qofku iska xakamayn karo, waa mooru waxa weeye yahay qof ahalkiya, ma ogtahay? Likaadiyaan likaadiya meelaan saarta, walaalayaal. Malay maqlayaa mise khadkaa iga xun? Okay, walay maqlayaa. Qof taageer ma xuma, gabarh taageer ma xuma, wiil taageer ma xuma, fanaan taageer ma xuma, abwaan taageer ma xuma, shiikh taageer ma xuma. Laakiin qofka markaa taageerayso, waa inaad ku taageertaa qofka mawaaqiftiisa, dadnimadiisa iyo dabeecadiisa. Qofka marka aad taageerto, waa inaad ku taageerto qofkaas inuu dadnimo leeyahay, dadka kula dhaqmi karo. Haddii aad doonto dadnimaha ku taageerin, quruxa ku taageerin, waxbaba ha ku taageerin, iska taageer Ilaahay dartii isaga taageer, ma garata? Laakiin waxaad ogaataan, dhalinyaro waxaa jirta u kala hiilinaysa labada wiil. Haddaan qodobka muhiimka u dhaadhaco, horta yaan acmaashiina iyo aakhiradiina la inseejinin. Dhalinyaro, qof halkaa jooga hadda, CK iyo Dayax Dalnuurshe way isdileen. CK iyo Dayax Dalnuurshe markay isdilayeen lamaydaan joogin. CK iyo Dayax markay isqabsanayeen lamaydaan joogin. Dayax iyo CK markay ka dhex dhacaysay xurgufi kowdii hore maydaan la joogin. Dayax iyo CK say isagu dhaceen bay berrina u heshiin karaan, because shalayna lamaad joogin oo marag iyo markhaati kamaad ahayn, maantana lamaad joogin oo marag iyo markhaati kama tihin. Markaa berrina sidii si leeg bay u heshiin karaan. Rag waa isku dhacaa, dumarku waa isku dhacaa, niya gabdho waa isku dhacaan, waa la heshiiyaa, ma garata? Labada qof way isku dhacayaan, hadhowna way heshiinayaan. Marka waxaad isku daydaa in aanad degdegin oo aanad qofka kale istaagga ka ridin ama caayin ama aflagaada u geysan. Hadda CK waxaad ku garanayso oo aad maanta ku garanayso oo aad ku aragto oo ay dhab tahay in uu xitaa maanta haddii uusan raalli ka ahayn, haddaad tiraa maanta CK oo garh weyn baad leedahay oo aad maanta dhan ku celcelisa garhkaagu waa kan sidan kale, sidan kale, sidan kale, sidan kale, sidan kale ku celceliso, qofkii uusan raalli ka ahayn, ma og tahay in adiga dembi ay kugu tahay? Walaal, dembigayga kalaa naga badan, bini aadan baa nahay, dembiye kalaa naga dhacaya, waxyaaba kalaa naga dhacaya, yes. Laakiin qof la dulmiyey oo aad aragtay in la dulmiyey, u hiili, because Ilaahay baa ina dulmi laha, Ilahay baa inaga wada awood weyn, Ilahay baa ina abuuray, berrina ina celinaya, inama dulmin. Ilaahay dulmiga ma jecla. Qof la dulmiyey oo la isugu tegay, dulmigu ma aha keliya hata in qofka uu qof guri kula nool yahay uu dulmiyo. Dulmiga waa qofka la isugu tegay xitaa ee la duudsiinayo isagii wixii uu ahaa la duudsiinayo ama samcadiisii la dilayo. Qofkaasi waa qof la duudsiinayo. Marka qofka la dulmiyeyna waa u doodi kartaa, khalad iyo saxba. Qofka la dulmiyey markaad aragto inuu dulman yahayba, qofkaasi waa u doodi kartaa. Mid kalena waa idiin sheegayaa.
Anigu Dayax iyo u kala hiilin maayo CK, laakiin Dayax iyo tiimka kasoo horjeeda waa u kala hiilinaya, waayo Dayax baan la jiraa. Markaas sababtaan idiin sheegaya, 30 qof Muqdishay ku nool yihiin, Kenyay ku nool yihiin, Hargeysay ku nool yihiin, Addis bay ku nool yihiin, Yurub bay ku nool yihiin, Americay ku nool yihiin, Canaday ku nool yihiin, Australiay ku nool yihiin, Asiay ku nool yihiin, Africay ku nool yihiin, meel kasta way ku nool yihiin. Dayax meel way usoo mari karayaan. Ciwaan TikTok way haystaan, way ka caayi karayaan. Snapchat way haystaan, way ka caayi karayaan. Awood way leeyihiin, way u tegi karayaan. Feedha ay iskaga celiyaan way leeyihiin, way u tegi karayaan. Waayo Dayax adigoo Muqdisho la jooga aad ula dagaalami weyday? Way Dayax adiga oo ka maqan aad TikTok uga soo caayi weyday? Way Dayax maalinkii qof isku dhagaan, salaamullahi naadir, way Dayax markay qof isku dhagaan aad uga soo horjeesataa? Way Dayax qof markay isku dhagaan aad dagaalka usoo gashaa? Sababtu maxay tahay? Micnaha waa nacayb, waa nacayb sinjinimo qofka aad necab tahay. Markaa sinji nacaybka oo qofka aad necab tahay dee waa gaar. Hadda malaayiin dhalinyara aanu saaxiib nahay, friends TikTok ka nahay, Snap friends ka nahay, WhatsApp isugu jirnaa, isu saf karaysan nahay. Waa soo wada dhigaya, kulli waa wada caayaya. Muxuu kaa galabsaday? Hooyadaa muu dilin, aabahaa muu dilin, adiga kulamuu dagaalamin, nin bay isdileen, adiga kumuu caayin. Ama waxa dilo ama hala dilo ama ha ismaagaan ama ya ismaagaan, maxaa kaa galay? Laba nin weeye, ha kala dhamaadaan. Hadha baa lagu odhanaya, maxaad ugu niikinaysaa? Maxaad ugu hadlaysaa? Maxaad ugu qabanaysaa qofkan kale? Adigu maxaad ugu hadlaysaa qofkan kale? Adigu maxaad ugu hadlaysaa qofkan kale? Adigu aad u hadlayso maxaad ugu hadlaysaa? Lacag muu ku siiyey? Hooyadaa miyaa? Aabahaa miyaa? Asaga miyaad isdisheen? Kii Dayax la dagaalamay miyaa tahay? Walaalkaa miyaa? Walaalkaaga laxmi dembi baa arad. Xitaa walaalkayga ila dhashay aniga, walaalkayga aniga ila dhashay ee walaalkayga aniga ila dhashay ee garabkayga ah ayaanu ahayn. Hooyadaydii Allah u naxariistay dhashay baanu ahayn, aabahay baanu ahayn, eedaday baanu ahayn. Qof TikTok aan iska baranay oo sida aan Dayax isu baranoo kale isu baranay way uga hiilinaya? Ma ka hiilin karayo. Dayax iyo CK badda ha iskula dhacaan. Waa laba nin oo shalay saaxiib ahaa, shalay is afdhaafay, shalayna nabar isu geystay oo gacan isla gaadhay, gigigig wax isku dhuftay. Ama CK ha lagu dhufto ama Dayax ha lagu dhufto, wax iga gadhiisha male. Waa laba nin, ama sharci ha ku kala calaf qaadaan, ama raganimadooda ha ku kala calaf qaadaan, ama TikTok ha ku calaf qaadaan, ama gacantooda ha ku kala calaf qaadaan, I don't care. Laakiin dadka Dayax kasoo horjeeda ee Dayax soo caayaya ee Dayax caydiisa reposting saaraya ee Dayax kasoo wada horjeesanaya, laabta waa idiin garaacanaya. Sidaad isaga ugu soo abaarteen ee usoo hiilada usoo gasheen ayaan ana isaga usoo raacaya oo hiilo usoo gelaya. Markaa hiiladu ogow inay berri ku hodayso, because Dayaxna godob kama gelin, CKna godob kama gelin. Laakiin adigu CK baad u hiilisay, Dayaxna waad cayday. Taas means waxay u dhigan tahay inaad Dayaxna dulmiday, CKna u hiilisay. Laakiin anigu CKna u hiilin maayo oo kana hiilin maayo, Dayaxna u hiilin maayo, kana hiilin maayo. Laakiin dadka Dayax kasoo horjeeda anna waa kasoo horjeeda, ayagaan kasoo horjeeda. That's why anna ayagaan kasoo horjeedaa. Waa taas. Muqdisho aa wada joogtaa, waa magaalada caasimadda. Teeda kale mid baan idinku darayaa: dhalinyarada Muqdisho wada joogta ee habka qabiil u dhaqmaysa, ee habka qabiil u caytamaysa, ee habka qabiil isu soo bahaysanaya, ee habka qabiil isu raacaya, ma ogtihiin Muqdisho inay ku jirto 2026? Ma ogtihiin Muqdisho inuu Donald Trump habeen kasta, ama Congress ha noqoto ama White House ha noqoto, habeen kasta Donald Trump kaga dhawaaqayo "Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho" ka leeyahay? Ma ogtihiin Muqdisho inay la tartamayso wadamada caalamka? Ma ogtihiin Muqdisho Qaramada Midoobay in laga hadalhayo? Soomaaliya ka kaalay. Ma ogtihiin Muqdisho in wadamada caalamka maanta laga hadalhayo siday u qurux badantahay, siday u dhisantay, siduu amnigeedu yahay? Ma ogtihiin Muqdisho inaan maanta qabiil looga baahnayn? Ma ogtihiin Muqdisho ninka qabiil ka hadlayo maanta inaad saala ka tahay, saalo, saalada arigu dhiga maaragta, inay kaa sharaf weyn tahay? Ma ogtahay? Taas ma la socotaa? Taas ma la socotaa? Ninka ama gabadha maanta Muqdisho intay soo dhex istaagaan qabiil ku danaaninaya ee qabiil ku joogo ee reer hebel ku joogo, gobol baad leedahay, gobolkaaga u laabo. Go back, gobolkaaga u laabo, ama diyaarad ama gaarigaad ku timi ku laabo. Go back. Muqdisho hadday qabiil u baahan tahay ama qabiil ka hadlayo ama qabiil ka noolaynayo, saan may ahaateen Muqdisho, tabtaan may ahaateen. Waxaad ogaataan Muqdisho inay tahay caasimad. Waxaad ogaataan Muqdisho inaanu ninna nin ka lahayn. Waxaad ogaataan Muqdisho inaan qofna qof caara ku dheerayn. Waxaad ogaataan Muqdisho inaan qofna qof wax ku yeeli karin.
Waxaad ogaataan Muqdisho qofna qof inaanu kaga awood weynin. Sharciga waa loo siman yahay, magaalada waa loo siman yahay, guryaha waa loo siman yahay, laamiga waa loo siman yahay, garoonka waa loo siman yahay, banooniga waa loo siman yahay, dadka waa loo siman yahay, cuntada waa loo siman yahay, ganacsiga waa loo siman yahay, caasimadda waa loo siman yahay. Maxaa caasimad loo yidhi? Muqdisho is not local, Muqdisho international, Muqdisho City international Soomaaliya. Waxaad ogaataan Muqdisho inaanay ahayn goboladaad ka timaadeen. Go back goboladiinii, go back goboladiinii, gobolkiina taga, qabiilkiina hoosta ka gala, ha idin difaacaan. Qof walba gobol baad lahayd, qof walba waxaad kasoo jeeday tuulo, qof walba waxaad kasoo jeeday qabaley, qof walba waxaad kasoo jeeday santar, qof walba waxaad kasoo jeeday degmo, qof walba waxaad kasoo jeeday magaalo hooyada iyo aabaha iyo ehelkaagu degan yihiin. Go back, go back, ku laabo, ku laabo. Maxaa dhiba? Ku laabo, kasoo caytay, qabiilna ku danaanay. Hadda kaba soo qaad, Hargeysaan joogaa, cid iga sheegan karta male, waa caasimad, anigaa iskale baan leeyahay, cid walba sheegan kartaa. New York, Maraykanka caasimadiisa cid kale le male. Meesha markay caasimadi timaado, hadda Hargeysa markaan joogo waxaa laygu dhahaa orod gobolkaaga Burco u laabo. Ka reer Berbera waxaa lagu dhahaa orod gobolkaaga Saaxil u laabo. Ka yimi Awdal waxaa dhahaa orod gobolkaaga Awdal u laabo. That's it. Saasay u kala dhigan tahay. Marka dhalinyaro, anigu istaaggan idka ridayaa maanta, wallaahi oo bilaah, Ethiopia Airline baan kusoo qaraareeyo, wallahi istaaggan idka ridaya anigu. Teeda kale, dhalinyaradan Dayax ay wada saaxiibka ahaan jireen berigii hore, ee ay Dayax wada saaxiibka ahaayeen, ee shalay wada socdeen, qofaad shalay saaxiib ahaydeen maxaad ku saaxiibteen? Isku mowqif iyo isku mabda. Qofka aad saaxiibka tihiin shalayto, Dayax shalay saaxiib baad ahaydeen, hadda anagu maanta saaxiib baan nahay. Mabda iyo isku mowqaf iyo isku mabda iyo ilaahumaan ganacsiga isku mabda ka noqono, ilaahumaan caanimada isku mabda ka noqono, ilaahumaan dhaqaala sameyn isku mabda ka noqono, ilaahumaan teetal ka noqono, fanaanimo maan ka noqono. Qofka aad la saaxiibayso isku mabda baad noqon kartaan, isku mabda baad noqonaysaan, isku mowqaf baad noqonaysaan. Qofaad shalay isku mowqaf iyo isku mabda aad ahaydeen oo aad shalay meel uga soo wada jeedeen, khalad iyo sax iyo gaal iyo muslimba meel uga soo wada jeedeen, maanta inaad caydo ama aad ku tiraahdo waxaa iyo waxaasaa tahay, adiguna soo uma dhignid, adiguna soo dhiggiisa ma tihid. Dayax hadduu tuug ahaa waad la tahay, Dayax hadduu geesi ahaa waad la tahay, Dayax hadduu ganacsado ahaa waad la tahay, Dayax hadduu waanla waad la waanlayd, Dayax hadduu dheeraa waad la dheerayd, Dayax hadduu gaabnaa waad la gaabnayd, Dayax hadduu joogay waad la joogay, Dayax hadduu noolyahayna waad la noolayd. Se dadka saaxiibka saas weeye, dadka labada qof ee saaxiibka saas weeye. Hadda anigu Saynab Jiji saaxiib baan lahay, isku mowqif baan nahay, isku mabda baan nahay, isku ray baan nahay. Waa isdilaa, WhatsAppka iska dilaa. Saynab Jiji istaaggan ka ridaa, istaagga ridaa waa WhatsAppka meega, 2 saacadood bay qaadataa istaagga iga ridaa oo meega waan qabtaa, istaaggan ka ridaa waa meeg, waa WhatsApp. Haddana isku mabda ayagii baan isu kaaya keenaya. Isku qabiil ma nihin, isku meel ma nihin, haddana inan iyo awowgeed wey, awowgeed baan ahay, waa inantan awowga u ahaa, habaryar, hooyo, adeer, abti, wax walba waa isku nahay. Ma ogtihiin? Daanu dano waanu is jecel laha, Maxamed barbaad u haysaa. Kowdhe, marka istaaggaa laydinka ridayaa, ismaa'iga Ilaah istaaggaa laydinka ridayaa, sida musalsalada camal baa saa taxano laydinka dhigaya. Naga taga, na dambaajinini. Hadda mid xanuunsanaya shaafka birta nool la dhaha maaragta, mid xanuunsanaya shaafka birta nool la dhaha maaragteen oo waalan, waa waalan ye, war maxaa gubtay? Markaa saaxiibayaal, qof waliba saaxiibkii waa la mabda, waa la ray. Qof kasta qofku saaxiibka leeyahay waa la ray. Waxaad ogaataan anigu haddaan maanta shalu maray ahay, wow, aan meyda marmaray, dee Saynab xagad fasada igu riixday, aniga istaagga iga ridaysaa, dee xagad fasada igu riixday. Qof waliba qofku saaxiibka leeyahay maaragtay Haddaan waalan oo shal maray oo meyda aan maray, aad saaxiib ila tahay, adna meydaad ila martay. Dabka iga dhacay, dabka la dul fadhiista. Laa istaaggaa laydka ridaya maanta, isnaa iga yahay inaan qof la dhaafayn, qof inaan la dhaafayn annaga dhaleeno. Adigu Muqdisho maxaa kaa galay? Seynab wajifaarku iyo Muqdisho maxaa kaa galay? Maxaa kaa geli lahaa Muqdisho adiga? Maadi maamushaa? Ma aabbahay baa taa? Ma adaa i dhalay? Ma biil baad siisaa? Ma carruur baad ii biilisaa? Saad ii maamushaa aniga? Sidaad ii maamuli kartaa? Yaa tahay? Who are you? Saad ii maamuli kartaa? Yaa tahay adigu dee? Qof maa tahay? Ruux dumara maa tahay? Ruux raga maa tahay? Ayey maa tahay? Awow maa tahay? Adeer maa tahay? Abti maa tahay? Maamo maa tahay? Sodoh maa tahay? Sodog maa tahay? Yaa tahay? Yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu? Aan ku weydiiye su-aasha eh, yaa tahay? Saad ii maamuli kartaa? Sidaad wax ii odhan kartaa? Ma xoolaad siisaa? Ma biil baad siisaa? Ma baad baad siisaa? Saad Muqdisho iga celin kartaa? Sidaad Muqdisho aniga iga celin kartaa? Ay xila janno. Sidee baad qof iiga celin kartaa aniga? Sidee aniga ii maamuli kartaa? Bax orya, cidaad tahay ma naqaane. Ima maamuli kartid. Muqdishoanad iga celin karin, Hargeysaanad iga celin karin, meel baanad waxbaba iga odhan karin. Istaaggaan ka ridaya waxaan arko. Yaa tahay adigu? Maxaa tahay dee? Aan kuu jawaabo, aan ku maqlay. Yaa tahay? Ima celin kartid aniga. Istaaggaan kaa ridaya wallahi dad celisiyo bilaahi tallah. Thank you. Marka waxaad ogaataan guys, waddan waliba shuruucu buu leeyahay, waddan waliba dastuur buu leeyahay, waddan waliba nidaam buu leeyahay. Muqdisho way horu martay. Muqdisho 2026 bay ku jirtaa. Muqdisho caalamkay la tartamaysaa. Muqdisho jawigeedu waa safe. Muqdisho xeebaheedu waa safe. Muqdisho gudaheedu iyo banaankeedu iyo dabadeedu waa safe. Muqdisho dhalinyar baa usoo kacday, jiil baa usoo kacay qurux iyo wanaag iyo qalbi wanaag iyo soomaalinimo iyo dabeecad iyo dadnimo leh. Muqdisho dad baa usoo kacay. Muqdisho dhalinyar baa usoo kacday. Muqdisho madax baa u kacday. Muqdisho madax bay yeelatay. Muqdisho horay u socotay. Muqdisho way tallaabsatay. Qofka qabiil iyo reer iyo reer hebel iyo dhuqdhuq Muqdisho ka dhexlow, jeelkaa lagu taxaabo. Macalin Mahdiyow, wax kale ha ka shaqaynin. Qofka qabiil soo qaada ee shacab kicin wada, dalaq. Qofka shacab kicin wadow, dalaq. Istaagga ha laga rido. Xaq Allahu akbar ha lagaga dhigo. Aniga qaraar bay hayaa. Waxaan kasoo qaraaray diyaaraddii dhalinyarada kale ee maxay ahaayeen, dhalinyarada kale ee Dayax kasoo wada horjeeda. Dayax iyo CK laba ninoo saaxiiba weeye. Mar horena waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. Dayax iyo CK laba ninoo shalay saaxiibe bay ahaayeen, laba ninoo shalay safdhaafay bay ahaayeen, laba ninoo maantana isku dhacay weeye. Berrina heshiin karaa. Siday shalay u heshiiyeen iyo siday shalay isoogu dhaceen iyo siday shalay isku dileen iyo siday shalay isku barteen bay berrina u heshiin karaan. Midnaba markhaati kama tihid, midnaba marag lagaa gelin maayo. Naftaadana godob ha ka gelin, bini aadankana godob ha ka gelin. Hadday ficil timaado iyo hadday hiilo timaadana, Dayax the king of the city. Berri baan kulehaysaa, damaan kulehaysaa, kun baan kulehaysaa. The king of the city Dayax. Dayax waa saaxiibkay. Saaxiibka meel loogama haro. Hadduu qabri galo waa ka dabagelaya, hadduu cirka u boodo waa ka daba boodaya, hadduu diyaarad raaco waa ka daba raacaya. Saaxiibkay meel loogama haro. Haddaanan u hiilin karaynin, maxaan falaa wariskan ka haystaa? Haddaanan saaxiibkay u hadli karaynin oo ina yaroo facaygaayo soo caayay ama soo magay aanan ka odhan karaynin wax, maxaan saaxiib kala ahay? Haddaanan hiil siin karayn, maxaan saaxiib kala ahay? Aniga la igama marayo, saaxiibada la igama marayo.